Qof diyaarad bilaash lagu siinayo mara intaasoo maryan joogta. Diyaaraddu waa diyaarad qaaliya. Wadamuhu wuxuu ku tegey isagoo tuugsanaya oo lacag ka raba buu diyaaraddii qaaligaa ku tegay oo Xasan Sheikh ay ku qoran tahay magaciisa iyo diyaaradda isagu inuu leeyahay. Meel ma waa gashaa, waa tuugsanayaayo diyaaradda adduunka u qaalisan baa wataa. Marka nimankan waa ceeb soconaysa. Waxaa soo haray Xamse Cabdi Barre. Waxaa soo haray Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre horta Daarood waaye, kursiga ku fadhiyana kursi Daarood waaye, laakiin Daarood meesha ma geysane. Waxa weeye Xasan oo raba inuu ku shaqaystaa meesha keenay. Marka hadduu Sulub haysta iyo hadduu Asad Diyaano caraysanoo Deni u caraysanoo muxuu ahaa soo gubay Boosaaso oo dad soo laayay oo criminal, waa ninkii Boosaaso markay Denis qabteen magaalada dadka shacabka ninkii qeexiyey weeyaan, hoobiyaha u qaybiyey oo dadka barakacshay oo gaajay haraad ay bannaanka u dhinteen. Haddana xinbuu meesha la aadaya Deni xumaanteeda uma imaan inuu u shaqeeyo Xasan, wuxuu uma imaan inuu ku matalo meesha uu ka soo jeedo ee reer Puntland. Wuxuu u aaday meesha inuu Puntland qasuu doonaya. Marka hadday Asad keenaan, annagu Asad muxuu ahaa nama matalo. Hadday keenaan ninka la yidhaahdo markaas anugu reer Puntland hadla. Haddii muxuu ahaa uu ku dhego Sulub, hadduu ku dhegana dee Sulubna awal waxba lama joogin. Annaga maxay dowladdan awalba Xamar unbay ku meelaysanaysaa, kamay jirin Koonfur Galbeed, Jubbooyinka kamay jirin, Puntland kamay jirin, meelay ka jirtay meel xawal bay awal ku koobnayd, iyadana dhanna iska NGO bay ahayd. Marka NGO-gii baa hadda isku
Laakiin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maanta waa Khamiis, waxaa lagu yidhi saacadihii ugu dambeeyey intaan Khamiista la gaarin golaha wasiirada fariisi, Xasan baa ku dhahaaya, kadibna jagada ka qaad ninka la yidhaahdo Sulub oo Abaaskuul u dhashay. Ninkaasi waxaa lagu beddelayaa Asad Diyaano. Isagana waa uu diiday, wuxuu yidhi ma fariisinayo mana laga qaadayo. Ma arkayse haddii cidi ay wax kuu fariisinayso saaxiib Saalaxa kuu fariisiyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Tani maxay tusaysaa?
Waxay ku tusaysaa horta bahashu gabagabay maraysaaba, sanadkii u dambeeyey baa la maraya, sanadka kadaba sanadka kale waa iska doorasho. Marka xoogaa waxaa moodaa dee wuxuu isleeyahay haddii kan la cuno adiga garablaan baad noqonaysaa, garab inuu ka helo doonaya iyaano xoogaas intaa sii joogaysa sii cimri dheeraysa leeyahay. Mar horaa la rabay inuu
Xamse Cabdi Barre macnihii ayaan dhoweyd waxaanu sheegnay in uu yidhi haddii Sulub jagada laga qaado aniguna waan iscasilayaa, oo ma arkayse Daarood anigaa matalaya, wixii Daarood loo qorayo waa in aniga la igala tashadaa inuu yidhi baan idinla wadaagnay. Haddana ma moodaa in tabtii uu ku taagan yahay ee ma arkayse uu Xamse Daaroodka ay ku tilmaamayeen mayd inuu yahay haatan miciyo uu yeelanayo?
Daaroodna wuxuu ku matalaa inuu Sulub iyo u kala exdo ina Diyaano, inkastoo anigu aan rabo Sulub inuu meesha sii joogo. Haddii qof kolley qof sii joogay, anigu Sulub baan doonayaa inuu sii joogo. Muxuu ahaa sababtoo bahashan waa kala guur. Cunugaanuna meesha ina Diyaanahan horta wax aqoona uu leeyahay male, waa cunug xuno 30 iyo dhowr sano jira.
Diyaana ma waanu ahayn ninkii ciidamada BSF ta ee Puntland madaxda ka ahaa? Waa nin generaala Soomaan suusan
General maya dee general horta dee generaal xaal qaado waan leenahay, ma garata. Cunugan aabihii markuu dhintay baa meesha waxaa loo siiyey dhaxal ahaan. Wax generaal iyo wax aqoon uu leeyahay. Aabihiisna askari SSDF buu ahaa, asagana generaal buu ka bilaabo, hay-ad baa loo dhiibay. Aqoon iyo cilmi meesha iyo capacity uu leeyahay kuma joogin. Kabacdina shacabkii uu laayay, waa mooryaan wey. Kuwa qaatul dariic, kuwa dariiqyada taagan iyo isaga waxay ku kala duwan yihiin.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud Asad Diyaano qarannimo uma keenayaa leedahay, xin buu u keenayaa meesha.
Xin buu u keenaya, waana mooryaan, waa mooryaan, waa ninkii dadka iibsan jiray oo masaajidyada dadka kala bixi jiray, waa akbar mooryaan waay anaa kule.
Waaya, laakiin ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maanta oo Khamiisa golihii wasiirada inuu fariisiiyo lama sugaayo, amar alle waa gaar. Ciraaq iyo Karbala iyo Kuufa iyo meelahaas iyo Baqdaad ayaan aadayaa buu yidhi. Maxay ka dhigan tahay marka Xasan iyo Xamse dagaalkooda?
Meeshaan waa dima badan tahay kowdhe. Maxay ahayd maray argagixiso noola galaan iyo maray suufiyaal noola galaan iyo maray takfiir noola galaan iyo nimankaan horta waa iyo maray shiica noola galaan iyo nimankaan xataa anigu waa taa iri xataa odayga Allah u naxariistee Jawaari yaysa ku tukan salaad kuwa laga aqbali maaye. Marka kuwan waxa weeyaan cummadu meeshay la gashay hadba u tukanayaan, ma garatay?
Waaya, laakiin Xamse Cabdi Barre oo la aaminsanaa in uu yahay mayd, maantay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka hor yimaado, golo wasiire fariisin maayo, Sulub jaga laga qaadi maayo, ma arkaysa macnihi ciddii doonto macniha ku fariisiso inuu yidhaahdo, maxay tusaysaa ayaan ku dhahay? Sow ma tusaysataa?
Waxay tusaysaa.
In Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu maadaama gebagabo waktigooda uu yahay ay kala dhaqaaqayaan, sow ma cadda marka Lafta Gare in la tuugaayo hadda sida aan sheegayo shalay la leeyahay saaxiib isbahaysi cusub aan wada dhisanno, Axmed Madoobe markii la arkay inuu doorasho qabsan rabo dastuurkii wax ka bedelay?
Horta Aadan Madoobe wuu tegay oo dowlad buu ku dhawaaqay, dastuurkii waxbuu ka bedelay, doorashadiisana wuu qabanaya. Madaxweyne aan dhacayno meesha dastuurkii wuu ku qortay, ma garatay? Marka horta
Laakiin Axmed Madoobe markii hore way la dagaalameen Sooman, xataa Xamsay u direen, dhaqaalay u direen, guddoomiyaashay ku direen, wasiiraday xildhibaanaday ku direen, kuwii wuu xidhxidhay saan sheegnay si dastuurka aan loo markay dastuurka inuu bedelay ee xaqiiqsadeen ayay marka ma arkaysa hadda ay isku kaceen, ma dhihi karnaa Lafta Gareenna ay leeyihiin war isbahaysi aan dhisanee doorashana ha qabanina weligaa noo joog?
Waa runtahayo. Horta Axmed Madoobe wuu caqli badan yahay, inkastoo mooryaan yahay, haddana waa mooryaan caqli badan oo isaga laftigiisu capacity aqoon uu leeyahay malo. Meesha wuxuu ku joogaa caburin iyo dadka uu lugaha ka garaaco ayuu ku joogaa, laakiin wuu caqli badan yahay oo hadduusan maanta doorasha hadday ka dhacdo Jubbalandna waa la cuni lahaa. Marka si aan Jubbaland loo cuninba dastuurkii waxbuu ka bedelay, muxuu ahaa si uu muxuu macnaha Jubbaland u badbaadsado isaguna isu badbaadiyo.
Waaya.
Marka waxaa soo haray
Mooshinno kala duwan baan sheegnay inay jiraan. Mooshinadaasi mid Xasan Sheikh ayaa la rabaa in lagu rido, Imaaraad baa wata, mid waxaa wata Nabad iyo Nolol, Xamse Cabdi Barre in lagu rido, mid Aadan wax maya, mid Puntland baa wadataan dhihi lahaa Xamse in lagu rido, midna macnihii Nabad iyo Nolol baa wadata Aadan Madoobe in lagu cadaadiyo in mooshinka Xasan uu qabto. Marka ma moodaa haddii Xasan iyo Xamse sidaan dagaalkooda u socdo in mooshinada ay midba midka kale ay ku taageeraan si loo rido, oo mooshinkii Xamse soo lagama yaabo Xasan inuu soo taageero, Xamsena kan Xasan lagu ridaa inuu taageero, ma laga yaabaa?
Horta macallinow, Puntland meesha ka saar. Puntland xiriirka way u jartay, muxuu ahaa dowladda ay xiriirka u jarto aysan la shaqayna, muxuu ahaa mooshin ka keeni mayso taa horta. Laakiin inta ka oo dhan waa macquul weeye, mooshinkuna wuu yaallaa. Xasanna dacwado badan baa ka taalla, dembiyadu galayana maalin walba waa soo kordhayaan oo iska soo daba dhacayaan. Marka saa u sheegtay waa macquul in lala kala safsamo, conflict uu meeshaa ka dhaco waa wax macquul oo la malayn karo wey.
Xamse Baqdaad iyo Kuufaan ka raadinaynaa ee golihii wasiirada maanta macnihii ma fariisin, Sulubna ma arkaysa macnihii jagada inuu ka qaadaa la sugaayo, wuu diiday. Muxuu ku dhammaan doonaa dagaalka Xamse Cabdi Barre iyo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud bay kula tahay adigu?
Wallahi horta Xamse annagu ninaan maqaano maaha, nin hadduu kaco hal adag inuu yahay iyo nin jilicsan maanta la kala baran doono. Wuxuu yahay maantay soo bixi doonto. Annagu mayd baanu ka ogeyn, laakiin hadduu soo noolaado maantaynu kala ogaanaynaa. Hadda ka hor wuxuu yidhi maalin lug baa soo noolaasaa, maalin gacan baa soo noolaasa. Marka inuu soo wada noolaaday iyo in lug soo noolaatay iyo in gacan soo noolaatay maantay kala ogaanaynaa.
Marka isagaa iska waday miya xaaladuu qiimaynayay Damuljadiid maadaama uu ku dhex jiro? Marka macnii ereygaasi isagaa iska waday miya malaha tan maanta uu dhigaayo marka loo fiiriyo?
Inay taasay bal waa u eg tahay, bal aynu fiirino inuu uu soo noolaaday. Isagaa yidhi waa la soo noolaaday. Horta mid waan aragnaa, wuxuu yidhi dad baa maydaa fakaday buu yidhi. Mayd fakaday waynu aragnaa, waxay ahayd meeshii qabuuraha la fagayey. Marka soo noolaantii baan maanta sugayna inuu soo noolaado maanta.
Laakiin Xamse Cabdi Barre iyo maxaa isku daabay ee Habargidir? Waayo Mahad Salaad markii jagada laga qaadi rabay, Xasan iyo Mahad markay isdagaaleen isaga ayaa u kala dab qaaday oo soo kala dhex galay, shuruudna looga dhigay inuu isaga xil ka qaado hadduu ka degi waayo Mahad meesha. Waa tii markii dambe.
Wallahi nimankan alliance bay ahaan jireen, alliance bay ahaan jireen oo xilli muxuu ahaa SNM bay islahaan, SNM bay islahaan jireen. Marka
SNA, SNA.
SNM ma SNA bay islahaan jireen. Marka alliance ka wadana waa macquul.
Aduu waxaad tilmaantay Sulub inaad doonaysa inuu joogo. Maxaad Sulub u doonaysaa inuu joogo?
Kuna diidan tahay Asad Diyaano adigoo weliba Majeerteena?
Waxaan ku diidanahay Asad Diyaano, Asad Diyaano waa mooryaan Puntland geysay ogahay, oo isagoo weliba kuli doonaya inuu dad masaakiina iyo shacba laayay. Xataa wuxuu isagoo islaanta Khadiijo Diiriye u shaqaynaya iyo Sacdiya oo aan xaalka sida layskaga dhaqaaqoon oo Boosaaso ka degay inuu 20 qof ku dilay baan ogahay. Waxaan ogahay inuu magaalada hub ku garaacay. Waxaan ogahay inuu mooryaan yahay. Waxaan ogahay inuusan macnaha aqoon iyo waayo aragnimo midna lahayn oo cuug yar yahay.
Marka waxaa leedahay Generaal Sulub ayaa Soomaalinimada uga dhow oo hoggaanka dowladnimada iyo macnihi dadnimada uga dhow miyaa? Saasaa leedahay?
Annaga Sulub baan noo roon, sababtoo Sulub suntiisu nama soo, laakiin cunugan waa bibiila lagu shaqaysanayo wey.
Waxaad leedahay marka macnihii kamajeerteen ahaan iyo Boqor Burhaan iyo intuu lugta la galo ayuu dhibaatayn karaa deegaanka Puntland Asad Diyaano, saas?
Wallahi horta wax weyn ma samayn karo. Awalba waa isku dayey Boqor Burhaan iyo isagu muxuu ahaa waa alliance bay isla yihiin, laakiin cunugan horey baan annagu usoo aragnay wuxuu yahay. Marka wax weyn horta ma samayn karo, laakiin dee fawda horey waa usoo sameeyey, waa mari weyn. Ilaahay baan kugu dhaashee, ciidamada Soomaaliya ninkii Khadiijo Diiriye Sacdiyo oo la ogeynoo labseenka muxuu ahaa islaamaha isfuulaya u doodayey, ninka 20 qof Boosaaso ku dhaway, ummadda Soomaaliyeed booliskeeda ma loo dhiibi karaa oo ma lagu aamini karaa oo cadaalad ma laga sugayaa? Adaan ku weydiinaya, macalinka lugeeya.
Anna shacabkan usii gudbinaya. Ugu dambayntii, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, oo hadda isku haystaan ee Generaal Sulub, taliyaha ciidamada belayska federaalka Soomaaliyeed, jagada in laga qaado iyo inaan laga qaadin, yaa ku adkaan doona dagaalkaasi bay kula tahay? Mase laga yaabaa dagaalkaasi in Xamse macnihi xataa uu salfado mise Xasan uu salfado? Dagaalkan yaa ku adkaan doona ra'yigaaga ugu dambayn?
Dagaalka waxaa ku adkaan doona Xasan, taa iga qor aniga. Xasan baa ku adkaan
doona. Ma Sulub baa meesha ka baxaya mise ra'iisul wasaare
Wuxuu ku adkaan doonaa Xasan. Xasan awoodda u sarraysay waddankana wuu yahay, oo marka koowaad waa awoodda u sarraysay oo Xamsena isagaa keenay kuna shaqaysanayey. Waa mid. Midda labaadna dee ninkaan labadaa nin waa niman Daaroodoo waxba kama aha Xamar. Marka Xasan baa ku guulaysan doonaa aakhirka.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaal. Qadka telefoonka waxaa si toosa ugu jiray sarkaal sare oo ciidamada ah, Cabdisalaan, oo idaacadda in badan ka hadlay, warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka. Wakhtiga ayaa gabaabsi ah, hawl baan u socdaa, waan isu ducaynaynaa, laakiin waxaan idinla soo gaadhaynay maadaama xalay aan isweynay oo shaqo ay ila tagtay, haddana shaqo kale culus aan u socdo, in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kala dhaqaaqeen. Ma isku soo noqon doonaan? Mooji, maamulka Allah wata, laakiin sida hadda xaalka yahay baanu ka warramaynaa. Waxay isku dagaaleen, ma arkayse, taliyaha ciidamada balayska federaalka Soomaaliyeed General Sulub oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu yidhi fariisi golaha wasiirada maalinta Khamiista ah, kadibna jagada ka qaad. Waxaan rabaa inaan u magacaabo meeshaasi nin la yidhahdo Asad Diyaano, in aan ka dhigo, ma arkayse, macnihii taliyaha ciidamada balayska federaalka Soomaaliyeed. Xusuusnow, Generaal Sulub wuxuu u dhashay nin macnihi waa Abaskuul, wuxuuna ka sii yahay Absame Kablalax Daarood, halka Asad Diyaanona uu yahay Cusmaan Maxamuud Bahdir Rooble. Deni iyo Cusmaan, Deni iyo Asad Diyaano waa isku jufo Cusmaan, laakiin waxay kala yihiin Bahdir Rooble iyo Bah Dhulbahante, inkastoo Deni hooyadiisu ay tahay Bah Yacquub, laakiin haddana ma arkayse Cusmaan Maxamuud bay isla yihiin. Asad Diyaano waa Cusmaan Maxamuud, Maxamuud Saleebaan Maxamed Talareer, kadibna Harti, kadibna Kablalax, kor bay isugu yimaadaan. Sida Daarood gooni waa isaga iyo Faqaye qolada la yidhaahdo. Marka labadaasi garab oo Daarood ah oo Kablalax isugu yimaada weeye Sulub iyo ninka la yidhaahdo Asad Diyaano. Marka ra-iisul wasaaraha wuxuu difaacayaa Generaal Sulub oo hadda ah taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo in uu ka dhigo taliyaha balayska Asad Diyaano, isagoo raba inuu ku dilo Puntland. Walaalayaal, dagaalkaasi cidda ku adkaataa waan arki doonnaa, iyo haddii lacala.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu fariisiiyo golaha wasiirada maanta, sidaas jagada looga qaado. Maxaa yeelay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi: "Saaxiib, aniga kuu fariisin maayo golo wasiire eh, haddaad doonaysid ra-iisul wasaare ku-xigeenka kuu fariisiyo." Karbala iyo Kuufa iyo Baqdaadna waa uu ka dhacaya ra-iisul wasaaraha hadduusan ka dhicinba. Marka ma arkayse, haadaa kurba weeye, maa haada ayaa la yidhi markii macnihi laga hadlayo Baqdaad, haadaa Karbala, Karbala miya ahaa, haadaa kurba uu yidhi. Marka kurbadiiuu ku maqan yahay, kurbadii Xamarna way taallaa. Dagaalkaasi cidda ku adkaata aragaane. Halkaasaan kusoo gebagabayn doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Saahidana badsan, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya.